جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، sidaan hore ugu ballansanayn yani muxaadaradii ahayd cinwaankeeda wixdatu saf, yani mideynta mise in la yani hal laga dhigo safka islaamka, oo yani naga noo soo jeedin lahaa mawduucaasi Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa haddeertan oo ahna sidoo kale yani mu'tamarkeeni waxay u tahay yani muxaadaradii afraad een ugu dambeysay ayay insha Allahu tacala haddeertan galaynaa biidni illahi tacaala. Sidoo kale xagga su-aalaha haddaan u yara leexday, yani waxaan leeyahay biidni illah berito su-aalihii way yani dhici doonaan bacda alcasr mubaashara. Marka qabla duhr inaad wixii su-aalo ah oo ugu dambeeya aad soo wada gudbisaan ilaa iyo caawa isa joognaa. Marka fartana insha Allah waxaan codsanaynaa in la fahmo, farta lagu soo qoraa in la fahmo biidni illahi tacaala. Marka insha Allah waxaan leeyahay sheekha falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة حتى تركها على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo. Ereyga aan raba inaan idhaahdana uu kelimada xaq iyo sawaabku i waafajiyo, wixii qalad iyo qalloocana dembiga iyaga uu dhaafo, toobadana nagu hanuuniyo. Ikhwaani jamiican, mowduuca midnimada muslimiinta ama isku duubnaanta muslimiinta ah, ummadda muslimka ummad keliya inay tahay, waxaan filayaa waa mowduuc maalinba maalinka kasii dambaysa ay dareemayaan dadku baahida ay u qabaan inay ummaddu mid noqoto, isku duubnaato, maadaama ummaddu diin iyo dareen ay wadaagto, cadow iyo colaado badan ay leedahayna ay wadaagto. Mar kastoo meel ka mida ummadda muslimiinta iyo dunida muslimka ahna dhibaato ay ka dhacdee muslimiinta dhibaato la soo darasto kaga timid dad kale, ay dadka jirkoodana damqayso, qalbigoodana dareen iyo laabgubasho ku beerayso, baa qofku mar waliba waxa uu jeclaysanayaa oo dooni lahaa halka gaal maanta isu tegay inay muslimiintu isaga tagaan, halka gaalo ka midoobaysa ee gacmaha isqabsanaysana inuu arko muslimiinta oo gacmaha ishaysato iyagu isugu duuban danahooda diin iyo adduun labadaba. Taasaa waxay keenaysaa in laga hadlo marar badan ama dadku ay jeclaysaan in wax laga yidhaahdo midnimada iyo isku duubnaanta dadka muslimiinta ah. Waxaan rabaa kelimad kooban inaan ka idhaahdo midnimada iyo isku duubnaanta muslimiinta, laakiin waxaan rajaynayaa laba garab oo ka mida mas'alada isku duubnaanta muslimiinta ama saddex dhinac baan idhaahdo inay saddexdii muxaadare igu horreysay ay taabteen. Markii midnimada iyo isku duubnaanta la doonayo, waa wax isku xiraya Oo isugu hiilinayaan oy garab isugu yihiin inuu jiro wey. Waxaana filaya mawduucii maanta ugu dambeeyaad qaadataane alwalaa walbaraa inuu ahaa. Waa in laga ilaaliyaa muslimiinta safkooda iyo isku duubnaantooda iyo midnimadooda wax qaybinaya oo kala jebinaya oo kala dilaya. Kaana waxaan filayaa shalay inaad qaadateenoo mawduucii qabyaaladda iyo wixii lamidkaha lagaga hadlayay wuxuu ka mid ah waxyaabada ummadda midnimadeeda burburiya, isku duubnaanteedana dhaawaca, safkeedana kala jebiya. Sidoo kale waxaan filaya mawaadiic aad soo qaateen ay ka mid ahayd ummadii waxay isugu duubantaa hadaf ay leedahay iyo yool ay hiigsanayso oo wadajirka iyo isku duubnaanta lagu gaari karo. Taasina waxaan filayaa mustaqbalka muslimiinta iyo islaamku inuu qabsan doonaay wax badan yididiilo iyo dhiirigelin inay idin soo marisay. Marka haddaba saddexdaa dhinac maadaama laga hadlay, dhinac kalaan rabaa innagoo xoogay inaan ka bidhaamiyo isku duubnaanta muslimiinta. Qadiyadda muslimiinta isku duubnaantoodihii, dadku waxay isugu duubmaan oo isugu yimaadaan dan adduun iyo mid diimeed iyo aakhiray wadaagaan bay isugu yimaadaan. Waxa danta la isugu imanaya la wadaagayana waa wax guud oo la wadaagaa la isugu yimaadaaye, danaha iyo baahida shakhsigiihi marna ma midowdo, isku meel lama marto. Haddaba dadku markay dan guud ku midoobayaan ama mabda' guud ku midoobayaan ama midho inay wada goostaan ay doonayaan isaga xiran midnimadooda ku xirani, waa inuu wax midaynaya isugu imanayaan oo kala hagaya uu jira. Arrintaasi haddii dhaqan taariikh ahaan dib loogu noqdo, waa qadiyad islaamku horay u soo sameeyey iyadoo bulshadii muslimka noqotay ay u burbursanayd si ka badan sida hadda ay u burbursan tahay dunida bulshada muslimkii. Nabigana alai slam marka la soo diray mujtamac carbeed buu yimid. Waxay ahaayeen reer baadiye xoolo dhaqataa, waxay ahaayeen qabaa'il iscuna oo qoysba qoyskuu ka taagroon yahay uu ku tunto, waxay ahaayeen qabaa'il isliida oon qaarkood laga guursanin, waxay ahaayeen qabaa'il qaar marka la dilo waxaa laga dilay qofkii dilay loo dilo, qaarna marka iyagu wax dilaan reer hebel maa la dili karaa la yidhaahda ama dembi ay galeen lagu fulin karaa. Qabaa'il dabaqado oo kala sarreeyay ahaayeen. Heerka qabaa'ilka carabtu taariikh ahaan ay u kala sarreeyeen, bulshada Soomaalida iyadoo qabaa'ilku meel xunuu ka joogo weli maanay gaarin. Loolanka qabiil ee qabiil qabiil inta la isu laayo, qoloba qolo ay xoola ka dhacdo, deegaan iyo la isku laaya daaqsin, dal iyo tuulooyin iyo anaa leh iyo anaa ka talin la isku laayahay, sidoo kale ay carabi ahaan jirtay. Waxaan macno lahayn baa qabaa'ilku isugu baabi'i jireenoo magac iyo taariikh buu galaa la dhihi jiray. Neef geela gabagaba la degay, ceel laga cabbay iyo wakhti lagu soo arooray kalin ah, gabadhii hadal la is yidhi ama laba qof isku qoomeen, waxyaabahaas waxyaabihii dhaqanka carabta gabayadoodana ka muuqanaya wey. Waxaad tidhahdaa isdhihi kartaa dhinaca qabyaaladda iyo qabiilu dirirka iyo xoolaha iyo xurgufta reereed marka Soomaalida la eego, ilaa xad waxay shabbahdaa xilligii islaamku imanaya nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadii carbeedeen diinba lahayn siday ahaayeen bay shabbahaan, mase wada aha. Waxay iska ahaayeen mujtamacan hadaf dheer lahayn oon ku hiigsanaynin kuna taamaynin inay duni hogaamiyaan. Shucuubta dunida waxaa jiray xilliga nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam quwadahan hadda jiro oo kaleeto eed u taqineen xilliga dambe bariga iyo galbeedka ama NATO iyo Warso ee ay kala hogaaminayeen itixaadkii Sofiyeetka burburay iyo neetadan Maraykanku uu hogaaminayo. Markaadii horena GB ay hogaamin jirtay ama Great Britain, mamlakada ay qoraxdu ka dhicin la dhihi jiray. Waxaa ka jiri jiray xilligaas dowladdii Roomaanka, oo waxaan u jeedaa weliba Roomaankii bari, kii galbeed maaha, iyo dowladdii Bershiyaanka ama Farisiinta la dhihi jiray. Laba quwadoodoo waxay ahaayeen aada u waaweyn. Quwadda saddexaysee madax bannaanayd laakiin Roomaanka garabsaarka la lahaydi quwaddii Xabashiday ahayd. Quwadda Roomaanka waxaa ugu awood badnayd oo muslimiinta deris la ahayd tii esti Roomaanka la dhihi jiray ee magaala madaxdeedu magaaladii Biisanta la dhihi jiray ay ahayd waagii hore. Markii dambena magaceedu isu beddeshay Qostantiniya, haddana loo yaqaano Istanbul.
Magaalooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah magaalooyinka taariikhda hore kutubta aad ku arki doontaan Camuuriya la yidhaahdo, haddana loo yaqaano Anqara. Magaalada Turkiga Anqara la yidhahdo, magaalada taariikhanada kutubta ku akhridaan Camuuriya la yidhahdo wey. Dhulkaasay deganaan jireen ilaa Qudus iyo dhulka iyaga haysan jiray, ilaa gacansaar bay Etoobiya la lahaayeen. Waxay ahaayeen quwadda dunida matasha Kristiyaanka. Quwadda Bershiyaanka ama Farisiyiintana saldhigga caasimadoodu waxay ahayd magaalada Madaa'in ee Ciraaq la yidhahdo, waddanka Ciraaq la yidhahdo magaalada Madaa'in baa saldhig u ahayd boqortooyadii Kisra la dhihi jiray. Boqortooyadii Kisra la dhihi jiray iyagu waxay matalayeen dadka dabka caabuda een diin lahayn, wax diimaana aan rumaysnayn. Labadaa boqortooyo loolanka ka dhaxeeya Carabtu labay u qaybsanaayeen: qaybo xuduudaha ku yaala iyo meelaha quwadahaasi ay soo gaaraanoo boqortooyooyin yar yar oo qaybna Farisiyiinta dabadhilif u ah, qaybna Roomaanka dabadhilif oo boqortooyadii Khasaasirada iyo kuwii lamidka ahaa bay ka kala koobnaayeen. Hadda dowladahan laad arkaysaana la iska haysto ee waa lagu adeegtaa laleeyahay waagaasba waa jiri jireen, wax cusub ma ahayn. Dhinacan Yamanna qolyahan Alxabasha iyo qolyahan Roomaanka iyo kadba labada qole Roomaanka iyo Farisiyiinta markay isku yar dhacaan, qoladii dhinaca jasiiradda u yar xoog badnaata baa cid u soo dirsan jirtayoo waxay rabaan ka dhuuqi jiray oo ka maali jiray. Qalabtan jasiiradda iyo deganinta Najdi iyo u badanna dee xoola dhaqata aan dhulaan beerna lahayn, badarna ka bixin, wax dadoo reer magaaloo deganna jirin, cidina dan badan kasii lahayn oo qasaxare iyo hayjad cidla ay ahaayeenoo cidiba ma tirsan jirin. Iyagana kuma taamin maalin, kumana hamiyin marna hadaf weyn yeesho habka dunida siyaasadda ay u dhisantahay dowr ka ciyaara, bulshada wax ka hogaamiya, ummad muuqata noqda. Hadafkaaba kuma jirina. Waxa u caddaa wuxuu ahaa ree hebel baan u gebiyey, ree hebel baan goob dagaala kaga adkaanay, ree hebel baan geel ka qaadnay, ree hebel annagaa guryahoodii ka saarnay, ree hebel baan gabarh ka xoognay. Intaasay hadafkoodu. Xaaladdu markay kululaatana hargaha iyo bakhtigaa la iska cuni jiray, markii kalena berisama ay noqotana nin dhargay ka yaabbay ahaayeenoo waa la iscaayi jirayoo meelaha la isu faanfaani jiray, wax kale ma ahayn. Suugaanta ay ku faamaan iyo thaqaafadda ugu badan ay ku faanaan waxay ahayd sanadkii suuqyo gabayaa oo la isugu yimaado oo cukaad iyo la dhihi jiray khayrkeedba oo la isu gabyo, ree hebel baa aftahannimada qaada iyo ree hebel baa qaada iyo Labiid baa qaada iyo Acshaa baa qaada iyo Imrilqays baa qaada iyo Darafaa u gabay badan iyo Xaaris ibni Xilliza ugu yaqaana iyo wax saas oo kaleeto maalayacni ah bay isaga mashquulsanaayeen. Sugaanta gabaygooda haddaad eegto wadgabayadooda taariikhyada iyo adabka Carabta thaqaafadooda mujtamaca waxaa ka tarjama suugaantiisa, waxay ka tarjamtaa wuxuu ku taamayo iyo waxa uu doonayo iyo wuxuu ahaan jiray. Ree hebel baan ka adkaanay, meel gabagabaanu kaga dhaqaaqnay, taasoo geelaanu ka dhacnay, dagaalkaasaanu gallay, fardaanu adeegsanay, faras baan ku kallahaa ku dagaalamaa, intaanbuu ku wareegi. Marna geel iyo hala la ammaanayo oo isagu leeyahay waa Xamar Madow iyo geela ree hebel waa cayuun iyo waa wax saas oo kaleeta ah, oo geela ree hebeloo la caayo ka ree hebeloo la ammaano buu hadafkoodii iyo ammaantoodu ahaan jiray. Dhinac kale markaad eegto intaa waxa u dheeri wuxuu ahaa wax la yidhaahdo ghazalka ama waxyaabaha jacaylka oo laga hadlo, naag iyo gabadhuu jeclaaday uu ammaanay iyo meeluu la maray iyo siduu uga daba dhacay iyo gabadhaasay eg tahay. Intaa suugaanta thaqaafadooda iyo fikirka caqligoodu maba dhaafsiisanayn. Mujtamac sidaasoo kaleeto aan hami siyaasadeed lahayn, mujtamac aan hadafuu hiigsanay iyo hoggaan bulsho aan hadaf ugu jirin, bulsho mujtamacaan isagu qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadi lahayn, mujtamac aragtiisida iyo caqligiisu ay tahay sida xoola dhaqato Soomaaliyeed oo deegaanna isku haysa, ceelkan annagaa cabbi iyo sanadkan annagaa wartan biyaha ka shubani, intaa isku haysa maanay dhaafsiisanayn. Ummad sidaasuu Islaamku u yimid, colaaddii dhex tiilay buu baabi'iyey. Soomaalida waxay yahaan burkii bogga iyaga Ilaahu burcad isu mariye, burcad buu isu mariyey. Wixii ay iyagu isku mashquulsanaan iyo hargacunkii buu wuxuu ka saaray oo wuxuu yidhi ku lagu qanciyey dunidan inaad hogaamisaan bay u baahan tahay. Dunida ummadaha haystaaye way dulmiyeen, addoommadiina way gumaysteen, cid kastaba ha noqoteena xuquuqdoodii waa lagu tuntay, wax la reebayna ma jiro. Ummadahani way fasaadeen, boqortooyooyinkan jirana.
Aboor baa gudaha ka galayoo laftoodu way dabacday. In la yar gilgilo oo la riixo unbay u baahan yihiin, way iska dumayaan, wax badan kuma dhinna, way soo daaleen. Dad nadiifoo mabda' nadiifa xambaarsan, mujtamacan inay badbaadiyaan doonaya, naf iyo maalbana hura, mabda'na isugu duuban oo rabbigoodna ku xiran, rasuulkiisana raacaa loo baahan yahay oo madaha mujtamaca badbaadiya. Sidii bay ku dagaal tageen, islaamkuna ku midoobeen. Waxaa arrimaha ku tusaya markii nimankii reer Faaris ahaa Ribciyu ibni Caamiriya loo diray, su-aasha waxyaabaha madaxooda ku wareegaya boqortooyooyinkii jiray waxaa ka mid ahaa su-aashay weydiiyeen. Waxay leeyihiin, su-aal baan ku weydiinay, waxaa lahayd niman jaahiliye oo carab oo baktiga cuno iyagoona iscayrsanada ahaan jirteen, ma gaajaa idin keentay meeshan? Markaas wuxuu yidhi maya, waxaad rabtaan baanu idin siin, orod goofafkiinni tagoo xoolihiinna dhaqdaa la yidhi. Sababtuu bixiye waxay ahayd allahu akhrajanaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaadi. Ilaahay baaba noo soo saaray dadkan addoommadiisa caabudaya intaan ka xorayno, rabbigood inaan ku xirno dadkii. Wa min diiqi dunya ilaa sacatihi, adduunyadana ciriiriga ee qoloba meel lagu xayirayna dadkaan isu sii dayno oon isu furoon xuduudahan qaadno. Duniyada xuduudaha loo dhigaye, isbaarooyinka laga wada dhigtaye, ninba in yaruu ootaye, dowladda yaruu ka dhigtay, xuduudaha inaan isu furro oon ummadda xor ka dhigno oo waxaan baasaboor baasaboor iyo aydhi aydhi baa la qaadan oo dhan aan ka saarno, oo ninbay boqortooyu xidhantoo dhan aan baabi'ino. Wa min sacati min diiqi dunya ilaa sacatiha, adduunkan ciriiriga laga dhigay meelheble ma dhaafi kartay, xageed ka timid baa lagu dhihi markaad meel kala gashay laleeyahay in ninku dunida ka gees ka gees intuu socdo xageed ka timid iyo yaa tahay iyo xageed u socotaa iyo maxaad soo doontay iyo halkan maxaa kaa yaali iyo ciddeed u socotay midna aan la dhihin, oo inuu waddada ka lumi iyo inuu isagoo duur maraya kuwaba ku gaajooda iyo waraabo ku cuna maahane usan wax kale ka baqin. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaami, dulmiga diimahan iyo mabaadi'dan dadka ay ku hayaan aadamaha inaan ka saaro cadaalad iyo sinaan islaam aan gaarsiino baanu xambaarsannahay. Wuxuu turjumayey mabaadi'da bashariyada xorriyaddeeda ay u xambaarsan yihiin. Taasina waxay ka turjumaysay waxa la rabo mujtamaca bini aadamka ee diintu ay u timid in lagu mideeyaay waa mabda'a. Waxaan raba inaan ihahdo marka waxaa weeye, islaamku wuxuu ahaa mabda' iyo qiyam mujtamacu ay ka aqbali karaan kuna midoobi karaan, qof walibana dantiisa iyo maslaxadiisa iyo xuquuqdiisa uu ka dhex arkayo. Taasi waxay keentay ninkii dulmanaa markuu cadaalad islaamkii ka dhex arkay inuu u soo dabcay. Hase ahaatee inay arrintu xaqiiqadu saa tahay dadka in laga dhaadhiciyo maalin iyo laba ma ahayn, bilaashna kuma kicine, naf iyo maal baa loo huray, wakhti dabadanna waa loo dhiidiyey, dhiig badanna waa u daatay. Keliya wuxuu u daadanayey war halkan iyo xorriyaddii iyo cadaaladdii taallaa dadkii in laga dhaadhiciyo. Islaamku haddii Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa soo diray wuxuu ku mideeyey shucuub qabaa'ilkii, hal shacab baa la isaga dhigay carbeed, shucuubtii kala gedisnaydna hal ummad baa la isaga dhigay. Muddo dheer bay ummaddu sidaa isugu soo duubnayd. Hadday muddo dheer intaa ummaddu isugu soo duubnayd, xaalku waa ka isbedelay waxyaaba badan markay dhaceen kadib. Haddii waxyaabihii badan ee dhacay kadib ay isbedeleenna, dunida muslimku waa kay kooxa kooxa iyo dowlad dowlad loo qaybiyey. Waa kii qofkii muslimka ahay wuxuu gaaray xilligii gumaysigii markuu yimid intii ka horreysay inuu hadba dowlad muslin ah ku hoos noolaaduu gaaray. Halka nin baa dowlad haysta, halka nin baa dowlad haysta, laakiin weli waxaa jiray midnimadii muslimiinta. Oo markuu ninku dowladda ninkan haysta ka soo baxayo ee uu midda kale tegayo, yaa tahay iyo xaggeed ka timidna lama dhihi jirin. Hadba ninka uu hoos joogaa maamulkiisu qaban jiray, markuu iska tagana ta kale uu tegi jiray iyo baasaboor ma wadataa iyo fiisa ma wadataa iyo lama dhihi jirin. Dowladdan uu dhex joogaa qaadi buu ka noqon, berruu isaga tegi, mid kaloo 1000 kilomitir jirtuu tegi, wuu tegi, qaadi buu ka noqon iyadana nin waddankiisii jooga wey. Hadduu shaqaysanayo, hadduu dowladu shaqaynayo, hadduu dalkii marayo, hadduu wax baranayo, hadduu ganacsanayo, hadduu guursanayo, maamulkunbaa isbedelaye isagu muwaatin inuu yahay isma bedelin, isma bedeli jirin. Halkan ka tag, dowladda Cabaasiyiinta uta ka tag, kuwii Umawiyiinta Andalus uta ka tag, kuwii waagii dambe Turkiyiinta ka tag, mamaaligtiita ka tag, Dowlado kala duwan oo nin waliba aag xukumaa tegi, laakiin aaggaa tagtaba maamulkunbaa kala duwanoo intanana haystuun bay kala leeyihiine. Shacabku waa isku mid, waa wada muwaatin, waa wada dadkaagii, waa wada diintaadii, ka shaqayso, meel ajnabi aad ku tahay ma lahayn. Haddaba waxaa jiray kayaanaadka maamul baa kooxa jireene, shacabku weli mid buu ahaa. Iyaga laftoodu kuwa madaxdiihi waxay dareensanaayeen oo ay rumaysnaayeen dhulkan iyo maamul xogay dhaqaalunbaa la isku haystaaye, ummad keliya oo isku mabda iyo diin iyo danaa la yahay. Laakiin nin waliba maalin buu rabaa waxoogay tuubada inuu yar gashado. Intaas yar bay ahayd wixii la isku hayn jiray. Xilligii gumaysigu yimid oo qadiyad laga soo shaqeeyey ahayd, oo qadiyaddii dunida muslimka lagu qabsaday ay hogaaminayeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo ay ka dambeysay shirkii London ka dhacay 1907-dii ee uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, uu shir guddoominaya furfuran dib ereyadiisa wax ka sheegi doono, lagaga hadlayey xadaaradii iyo dhaqankii galbeedku inuu qarka u saaran yahay inuu burburo, sa hadda u hadallo oo kaleeto. Waxa ugu badan ee khatarta ku hayana islaamka fidaya uu yahay, sidii looga hortegi lahaa lagaga hadlayey wixii ka dhashay buu ahaa, si Yurub loo midayn lahaa, muslimna looga hortegi lahaa, muslimkana isku duubnaantooda loo kala furfuri lahaa oo loo baabi'in lahaa. Waa qadiyada dib ugu soo noqon doono. Intaa wixii ka dambeysay qofka muslimka ahi wuxuu noqday qof muslima oon dhulkiisii joogin. Dadkii baa la qaybiyey, dowladaa laga dhigay, kooxa madax baa loo sameeyey, magacyaa loo kala bixiyey, jinsiyadaa loo kala sameeyey, dukumenti iyo ID iyo baasaboorraa loo kala yeelay, xuduud iyo waraaq meelaa loo xariiqayoo halkaa wixii xaggaa ka ah waa Kenyaan, wixii xaggaa ka ahna waa Soomaali, wixii xaggaa ka ahna waa Jabuuti, wixii xaggaa ka ahna waa Etoobiyaan, wixii xaggaa ka ahna waa Suudaan. Kii khadka haddaad dhaaftoo tallaabo qaadana waa Masar baa tahay, halka haddaad tallaabo u qaadana Yaman baa tahay, hadda Sacuudi baa tahay baa laga dhaadhiciyey. Waxaa loo sameeyey inuu qofkii muslimka ahaa ka soo tago waddankii uu ka soo tegi jiray waagii hore oo uu yimaado meeshuu iman jira muslimiinta ahaa, laakiin isaga iyo kii gaalka ahaa inay waxba kala duwanaanin. Maxaad ku timid? Maxaad ku joogtaa? Maxaad soo doontay? Maxaad xuquuq leedahay? Yaa ku keenay? Yaa damiinka ah? Yaa mas-uulka ah oo kafiilka ah? ID ma haysataa? Away baasaboorkaagii? Xaggeed ku dhalatay adigu? Shaqo xaq uma lihid. Sheekadaasaa bilaabatay oo laga shaqeeyey muslimiinta inta la kala googooyo in la dareensiiyo inaynan waxba isugu jirin, waxna iska gelin, qoladana gaarkeeda tahay. Marxaladaasina waa marxaladda aynu soo marnee hadda aynu joogno. Laakiin waxaan leenahay weli rasiidka ummadda u haray iyo baaqiga u yaallee mabda iyo diin iyo dareenka ay wadaagtaa meel fiican oo wax laga bilaabo oo horey looga tallaabsado baynu joognaa. Intaa haddaa horudhaca kaga baxo, saddex arrimood baan ka hadli. Arrinta koowaadi waxaa weeye hadafka iyo mabda aynu rabno dadku inay ku midoobaan. Wax yar mabaadiida kale wuxuu kaga duwan yahay inaan wax ka tilmaamo. Arrinta labaadna waxaan wax ka tilmaami waaqic iyo xaaladda muslimiintu ay ku jiraan, siday u qaybsan yihiin in erey ka iri baan waxoogay iyadana sii faahfaahin. Marka saddexaadna waxyaabaha ummadda dib in laysugu soo celiyey haddii la doonayo ka qayb qaadan kara. Wixii soo celintoo dhan aniga ma sheegi karo, shalay baa qaybo la sheegaya, maantao dhan haddii labadiyo toddobaadna lama gaari karo, laakiin waxaan rabaa inaan qayb ka geysto waxyaabahan isleeyahay ummadda dib isugu soo celinteedii bay qayb ka qaadanayaan. Qadiyadda hadafkaan leenahay waxaa weye, waxaan rabaa inaan idhaahdo mujtamaca mabda' baa midayn kara, dhul ma midayn karo, dhalashana ma midayn karto, dana shakhsigana ma midayn karaan. Waxaa midayn kara mabaadii la rumaysan yahay, qof walbana uu dareemayo dantiisa iyo xaqiisa inuu ka dhexelayo. Walihaada islaamku mabaadi'da adduunka ka jirta, mid diineed iyo mid fikradeedba, arrintaa uu kaga duwan yahay oo uu kaga sarreeyaa. Mabaadi'da diinta aan usoo noqdo, hinduuska meesha idinla joogay, siikha iyo baaniyaalka iyo hunduuska iyo meelaha idinla yaalaay, diinta mabda caqiida uu u rumaysan yahay haddii loo tago, waa ilaaha subixii guriga u yaallee, ilaaha ganacsiga la yidhaahdee guryaha ganacsigana ugu sawireen naagta quruxda badan aad aragteen ee ugu sawireen ilaaha tijaarada la yidhaahdo oo uu barakaysto, iyo mid markuu dhibaato iyo waxyo guuriyo yimaado ilaaha guurka la yidhaahdo uu barakaysto, tambalka iyo macbadka inta uu dhista uu mar go'an tago, inta kale waa diin oo noloshiisii waxay ugu talagashay Iyo waxay u qaabaysay iyo qaabkii loo noolaan lahaa, si fardiya, si qoysa, si shacaba, si dowlada, si hay-adaa, dagaal iyo nabad, si nooloo noolaan lahaa Buudiye kamaba hadlinba. Kiristankaasaa ka mida Baybalka ay wataan, kitaabka Baybalkee ay wataani oo wax badanba ay ka bedeleen noloshii dunida sida loo noolaan lahaa, suuq ganacsi haddii la tago, waxbarasho haddii la tago, bulsho kale haddii la yahay, siyaasad hadday timaado, nolol iyo dagaal iyo nabad hadday tahay, waxba ugama yaallo. Saa darteed baa wuxuu isaga noloshiisu tahay, taasna waa diin, noloshana waa baab gaara. Waa mid innagu dibaynu ka qaadanayne inaan cabnaan doonayno. Haddaba waxay ku waxyaabahani caqadiyaad iyo cibaadaad ruuxiyaad unbay ka hadlaan, wixii ka qaldanaya wixii ka toosanbe ma ka hadlaan. Nolol dhammaystiran ma laha. Mabaadida qaybta nolosha saamaysa dhinacna mabda iyo caqiido laga dhigee mabaadida la keenaya, ama qaybta nolosha keliya aan ka hadlaynaa tidhaahdana, iyagana baahida qofka ma dabooli karaan, sida nidaamka hantiwadaagga ah, nidaamkan dimuqraatiga la yidhaahdo, nidaamkan mabaadidan qawmiga la yidhaahdo. Waxay dooniba ha ku salaysnaatee, qaybna waa siyaasad iyo xukun iyo maamul iyo dhaqaalaha si loo maamuli lahaa wey, laakiin mabaadidii iyo caqiidadii baa ka maqan. Wuxuuna sidiisaba wuxuu cadaalad ku noqon karaa, mujtamacna ugu sinaan karaan, laba arrimood baa asaas u ah. Marka koowaadii, cidda mabda'an iyo waxaan samaynaysaay dadkan masaalixii isu haya inay ka madax bannaan tahay wey. Waxaa taqaanaan markii gar la dhigayo oo laba qar loo qof loo garsoorayo, qadiyadda cadaalad in laga noqdo haddii la doonayo, de labadii nin iyo dad u xaqlinaya waa inayna xaajada wax ka go'aaminin. Waa taqaanaan sooma? Markii mabda' mujtamacan loo samaynayo oo loo qorayo oo cadaalad laga hadlayaay, markii cilmi iyo aqoon iyo in loo leeyahay iyo dantooda laga talinaya laga soo tago, cidda waxaan samaysay waa cid iyadan hebel iyo hebel midna maslaxad gaara aynan ugu jirin oo u siman yihiin inay jirta wey. Aan soo qaata tusaale mabaadida dimuqraadiga, suuragal maaha. Xisbigu markuu aqlabiyad yeeshe yimaado, wuxuu baarlamaanada mariyaa wixii isaga tiisa taageerayay suu rabay wadaya, qoladii kale madaxaa kaga istaagay. Goortay laba iyaga ka mida isqabtaanna ee u culculusna, inta kaleoon raalli ka ahayn baa sidii hadda taanan ka taagnayd baa xeer jajab wax loo qalloociyaa. Maxaa loo qalloociye? Maslaxad dal iyo maaha, dad isu muuqday si nin walba loo qancin lahaa wey. Yaa wada hadlaya oo wax samaynaya? Labadii qole matalaysa, annana saha naloo yeelo, annagana saha naloo yeelo. Ninkii aqlabiyad aad u tiro badan dowladda iyo baarlamaanka ku qaataay, dastuurkii iyo waddankii wuxuu raba u bedeli sooma? Walidaalika qawaaniinta adduunka eegoo qaanuun dowladda qabtaay waa iska yaryahay haddii la helo. Hadiyo kale waxaa dembiilaha ah waa ninka mucaaradka ah. Qaanuunka iyo xeerarkan la samaystana hadba ninka xoog iyo xukunka gacanta ku haya unbuu garab u yahay. Saas waa wax kastoo bini aadam sameeyo iyo mabda kastoo bini aadam dejiyaaye, haddii bini aadamkii dejinayey baa dan ku leh, isagan dejinayey baa dadkii garbihii isayay mid ka mida turjumaya. Saas darteed siduu isaga u turjumaya danta u ahayd inuu wax u yarleexiyo wey, ama sidaasayba ka noqonba. Laakiin mabda'an Rabbi baa dejiyayo, addoommadiisa dantoodana u dejinaya, una siman yihiinoo midna dangaara ka lahayn. Haddaba mabda'u inuu rabbaani yahay buu cadaalad ku noqon karaa. Midda labaad ee cadaalad uu ku noqon kara waxaa weeye mabda'u mabda' sugan oon cidna bedeli karin inuu yahay, oo cid waliba sida ay tahay u qabanayso. Dowladdii hadda inuu xukun qabta ka yaabta, goorta iyo qalabiyadiiyo baarlamaanka intii la kala laaluusho unbaa qodobkii dastuurka qaban lahaa loo codaynoo la bedeli sooma? De hadhow maxaa qabanba? Qodobkii dastuurka ee waddanka qaban lahaaba cod unbaa la geyno, waxunbaa la kala laaluusho, lacag baa la bixiyo, qalaf baa laga takhalusi. Marka haddiiba uu ninkii awood lahaaba wixii ka hor imanaya isaga bedeli karo, ama xukun military ku qabsadayba xeer cusub dejin karo, ama xooga intuu u codeeyo meelo ka shaandhayn karo, ama dadkiiba intuu laaluusho afti intuu ka soo qaada hadhowna waraaqihii la keenay kuwa ka badan dhexda kaga dari karo. De waxaa weeye hadba ninkii xoog leh xaggiisa unbay u janjeedhaa. Wuxuu cadaalad ma noqon karo haddii dadku meel la og yahay oo ninkii qoorta la gala wada jaraysa ayna jirin. Madax iyo minjaka addooni haw waa in ninkii qoorta geliya ay goysaa.
Haddaba mujtamacu asaas waxaa waa markay wax ku midoobayaan inay dantooda ka dhaxarkaan, cadaaladna uu ka dareemayo, uusan dulmi ka cabsanaynin. Mabda islaamka ee sidaa ahaayee yimid baa wuxuu ahaa mabda'a keliya. Saa darteed mabaadi'dan kale lama barbardhigi karo. Waa wax bini aadam watoo dhan baaba wuxuu iska yahay wax maalinba dhinac loo seexiyo la jiifiyaana bannaana, xagga u leexi, xagga u leexi, xagga u leexi, xagga u leexi. Xeerka qodobka dowladda qabtana waa la qarin ama waa la bedeli, ka mucaarad qabtana ama waa lagu soo dari ama waa lagu dabaqi. Intaan bay weligeed iska ahaan jirta, iskana ahaan. Walidaalika kuwii mabaadii diineed caqiide ka dhiganayeyna ruuxiyaadkiibay dhaafi waayeen, kuwii bini aadam nolol u dejistayna cadaaladiibay damaanad qaadi waayeen. Haddaba islaamku wuxuu ahaa mabda'a keliya ee dadku dantooda iyo cadaalad iyo sinaan aan cidna la dulmiyeynin laga heli karo. Qofka fulinaya wax waa ku dulmiyi karaa, qof dariiq ugu helana waa ku karbaashi karaa, laakiin mabda'ii yiilay maalinka laga run sheego cidina ma bedeli karta mabdii islaamka ahaa. Oo maanta wadaad kastaba inta uu yimaado oo wadaadda ay shiraan aan wax ka saara ma dhihi karaan. Waxaa maalin dhaweytay Senegal laga sheegay wax iska beena waay. Senegal baa lagu shireeyey, islaamka jihaadkaan ka saaray lahaayeen. Sumada maqal maalin dhaweytay waxay soo xasuusiyeen nabigii Ingiriisku soo diray, maqasheen Qulaam Axmed Mirza Alqaadiyaani ee jihaadka ka saaray Axmediya Muslim Mission, nimanka meelaha masaajidka qorta gaalada ee masaajidana shanta salaadood tukada, kuwaas wey. Haddaba taariikhdu waxay caddaysay islaamka Nabi Maxamed alai slam markii uu yimid qabaa'ilkii sida u mideeyey, innaga mee xataa gaaladii baa qirtay. Waxyaabaan la yaaba waxaa ka mid ahaa ninkii Maraykanka ahaa Michael Hart la dhihi jiray, kitaabkii uu qoray Miat Rajulin fi Taariikh, 100kii nin ee taariikhda aadamaha ugu cajiibsaneed ee soo martay buu qoray. Ninka koowaad wuxuu ka dhigay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam number 1. Markaasuu wuxuu garanayaa tolkii isagoon muslim ahayn markuu Nabi Maxamed ku bilaabay in la isweydiin buu garan. Markaasuu wuxuu yidhi erey soo socda, wuxuu yidhi markaan Maxamed kow inaan ku bilaabo aan doortay, ragga taariikhda aan ka qoraya 100ka ninka ugu muhiimsanaa, dadka kitaabka iyo aqriyaya inay madax ku wareeraan baa laga yaabaa, muxuu wadan la yidhahdaan, laakiin waxaan dhihi karaa buuri waa ninka keliya ee taariikhda aadamaha hadafkii iyo mabda uu xambaarsanaa siduu ahaa u hirgeliyey ee u suura gashay. Wuxuu ku leeyahay rusul iyo ambiye iyo xukamo badan baa ka horreysay, laakiin nin suu rabay wuxuu u hirgalay ma jirin. Ka soo qaad buu yidhi Ciise, masiixiyadii uu bilaabay isagii baa intee la cayrsanaya in la dilay la isku dayey. Muusena Fircoon waa la baabi'iyey, laakiin shariicadii uu xambaarsanaa sida tan Muxamed ay u hirgashay uma hirgelin. Wuxuu leeyahay Muxamed dad buu isu keenay, risaalo diineed buu xambaarsanaa, risaaladii diineedii uu xambaarsanaa axkaam cadcad bay lahayd, shucuubteediina way qaateenoo way rumeeyeen, dadkii iswada leynayeen noloshoodoo dhanna way ku dabaqeenoo noloshoo dhan bay gaartay oo aanay meella ka tegin. Dowlad cusuboon dunida laga aqoon jirin buu aasaasay, oo dowlad aasaaskeedu diin yahay ah. Wuxuu yidhi dowladdii markuu aasaasay kuma gaabsane dhinacii adduunyada ee maamulkii iyo nidaamkii iyo ciidankii iyo wax walbana wuu dhisoo dadkii wuu mideeyey. Qabaa'ilkii iscayrsan jiray hal qoys buu ka dhigay. Dadkii hargaha cuni jiray hadaf dunida inay hogaamiyaan habuu u yeelay. Shucuubtii iyaga iyo shucuubtii kaloo dhanoo la isku darayna hal ummad buu ka soo saaray. Markuu intaa u sameeyeyna asaasay ku socon lahaayeen buu u dejiyey. Isaga intuu noolaa iska daaye meel ay ka ambaqaadaan oo fiican inta uu istaajiyey baa xataa markuu dhintay kadib bay diintiisii sii guulaysatay buuri oo weligeed sii socotay. Qadiyaddaa nin kale muslim maaha, waa nin gaaladaa cadcad ee colaadda badan qaba, laakiin wuxuu markuu xaqiiqo jirta yahay in badan oo qirto oo ictiraaftaa la heli. Haddaba dunida muslimku say saa muslim ugu ahaan jirtay baan hadda Muslim world iyo alcaalam alislaami iyaan noqonnayoo diin bayaan lagu dhaqmine dunida muslimiintu ay degaanay u badan yihiin iska noqonnay. Saas darteed hadafka aan hiigsanaynaay waa dadkii oo ku midoobay mabda'a islaamkee, dadkoo iyagoo waxyaabahay wateen isla wada qastay ma aha. Waa in maarkisiyadda iyo hantiwadaag meel la yska dhigo, waa in dimuqraadiyad iyo reer galbeed iyo doorashooyinkoodiiyo meel la iska dhigo, Waa in mabaadii caqiide iyo qowmi iyo annaga reer hebel iyo qabyaalad meel la iska dhigo. Waa in dadku waxa midayn kara, midab laguma midoobi karo, dhalasho iyo dhulna laguma midoobi karo, dheef adduunyoo la qaybsanna laguma midoobi karee. Nin walow wixii Rabbi kuu qoray baad ka heli, waxaan Rabbi kuu qorinna kugu dhici maayee. Mabda iyo caqiide inaan ka midoono weeye marka koowaad. Asaaskii mabda'a iyo caqiidadaana inta aynu wada qaadanno, nolosheennu inay u wada hoggaansanto wey. Qadiyaddaasi waa qadiyadda hadafka aynu leenahay. Qadiyadda waa waaqaca caalamka muslimiinta. Hadda waxaan maraynaa alumma alislaamiya, waan dhaafnay, ummadda muslimiinta ma nihin. Magacii waa la bedelayoo caalamka islaamka laynoo bixiyey, American Muslim waa la yidhahdo baa laynoo bixiyey. Ereygii hore ummadda muslimiinta ah iyo caalamka islaamka waa laba kala macno wey, laba kala macnoay leeyihiin. Ummadda muslimiinta waxay ahayd dad isku duuban oon dhul kala lahayn, oon deegaan kala lahayn, oon jinsiyad kala lahayn, oon baasaboorro kala qaadanin, oo shaqo iyo shaqaysi iyo xukum iyo jagaba ninka inuu boos ka waaya waa dhici kartaa, laakiin xaggeed ku dhalatay iyo xaggeed ka timid iyo qabiilkeed ahayd ugama waayi jirin. Adigoo dowladda wasiirka abaad iska casilood isaga tegi, waxaad tegi bariga dhexo, dowladda kalead wasiir ka noqon ama qaadi ka noqon, waad isaga tegi barigaa iyo jamhuuriyaadkaad iska tegi, wasiir baad ka noqon, adoon weligaa wax idea lagu weydiinaya xaggeed ka timid. Meeshaad tagtaba waa dalkaagii, waa gurigaagii bay ahaan jirtay. Hadda laakiin waxaa caalamulislaami laynoogu bixiyey ereygan, waxaa looga jeedaa shucuubta badankood muslimiintu yahay, maamulkiiyo dowladdu yaanay muslimba noqone. Shucuubta islaamka macnaa waxaa luntay, waddanku waa waddan muslim, ninkana waa muslimtii la ahaan jiray baa la lumiyey. Xilligii gumaysiga qaybsanaanta dhacday qadiyadda koobaad taasay ahayd. Dowladihii la qaybiyey, mabaadi'dii loo kala yeelay iyo xuduuddii waagii hore, xuduuduhu waxay ku ekay inta xukunka haysa baa qaybsanayd. Hadda xilligan dambe shacabkii baa qaybsamay. Saa darteed markii la hadlo yaa is haysta? Waxaa is haysta Yaman iyo Sacuudi. Yaa isdagaalamaya? Ciraaq iyo Kuweyt baa dagaalamaya. Ninku dagaalka meel buuba kaga gowracan yahayba. Sheekaa la soo qaadiyo laba qowmiyadood qabyaaladii tii ahayd ee qabiilqabiilka ahayd oo daldal noqotay weeye, si kale shaati kale loo xiray bay noqotay. Waxaa loo bixiyey tixihii gabayga iyo suugaantii wadaniyad baa laga dhigay. Ninka waddankiisuu ammaanaa, waddankiisuu difaacaa, inta kalena waxba kama gelin. Annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali baan u gabaynaa, ninka Kenyaanka Kenya u gabyaa, ninka Jabuutiyaanka Jabuuti buu u gabyaa, inta kale hadday baabaha iyo huf tiraada waxba kama gelin isaga, maxaa galay buu leeyahay. Halkaa waxaa la gaarsiiyey dareenkii midaysnaay ee shucuubtii isku xirnayd ee isku duubnayd baa la kala gooyey. Haddaba dowladahan jiray ee mabaadi'da kala duwan qaatay, saan dib ka tilmaami doonaay, qayb waxay ka ahaayeen muslimiinta intii la kala qoqobo, qoqobkii inta ay aqbalaan uu isu haystay isaga laftiisu waddan kale hadduu yimaado muslim inuusan wax xuquuqa ku lahayn. Annaga de ajnabi baan ahay kule, ajnabi lama aqo. Ajnabi waagi hore muslimiintu waxay u aqoon jireen ninka gaalka ee waddanka yimid. Nin muslima duni dal muslim degan yahay weligii ajnabi ma noqon jirin. Laakiin qadiyadaasi qadiyad daahira inagu cusub bay ahayd. Waxaa kaloo ina saameeyey nidaamkii siyaasadeed ee dowladahaasi ay ku salaysnaayeen ee nidaamkii waxbarashada iyo barbaarintii dugsiyada dadka loogu soo dhigayna waxay ka qayb qaateen dadkii in la kala googooyo oo la qaybiyo, oo qolana qolada kale aanay ku tashanin, oo qoladaa dagaal hadduu haysta adiga maxaa kaa galay la yidhaahdo, oon la isu hiilinin, iyo in dembi weynba loo arko haddii waddankaagii cadow kaaga soo duula gaal ah oo muslimkii dariska kulahaa kuu soo gurmado, isaga maxaa ka galay la yidhaahdo. Meesha dhib baa ka socda, dadkii waddanka haddadaan ahayn baa soo galay, qolyo kalaa u soo dhoofay, dekadaha laga soo degay in la yidhaahdo. Waxaa ka qayb qaatay nidaamkii waxbarashada baa qayb ka qaatay. Nidaamka waxbarashada waxaan uga jeedaa Waag hore muslimiintu hal waxbarasho yaqiineen. Waxbarashada asaaskii waxay ahayd mabaadi'da tacliimta diintooda oo la bartay ahayd. Waxa la baran jirayna waxay ahayd isagoo qofku dunidiisii waxbarashadii shaqaysanaya baa asaaska laga wada bilaabo baa diinta iyo dugsiyada iyo xalaqaadka iyo masaajidday ahayd. Marka laga bilaabo takhasusaadka waa la kala yeelan jiray, dadkuse masaajidka ku wada xidhnaan jiray. Xilliga salaadda marka la gaaro masaajidka la wada iman jiray, ilmaha markuu dhasho dugsigaa la wada geyn jiray. Iyadoo aynu sidaa nahay baa thaqaafadii reer galbeedka iyo gumaysigu inoo yimid. Markay inoo yimaadeen laba arrimoodba waa inugu soo kordheen. Mujtamaceenni laba qayboodoo wuxuu noqday qolo diin barasho u dareerta iyo qolo dunyo barasho u dareertaa la kala noqday. Iskuullaa la furay, madaaristii Masar lagu tijaabiyey Dunlop baa la furay, ninka Faransiiska uu bilaabay baa la bilaabay. Waxaa la yidhi ilmahan dugsiga iyo masjidka uun ku kallahaya waa in horta meel kale loo kallihiya, waa in meesha loo kallahaye dunidan mustaqbalka marka la hiigsanayo inaan masaajid laga bilaabin in la bara wey, iyo malcamad dugsi inaan laga bilaabin in la bara wey. Mabaadiidii iyo thaqaafadii waxay keeneen in loo akhriyo oo loo dhigo taariikhda Yurubta, taariikhda galbeedka, siday ku soo guulaysteen, sida raganimo lagu noqdo iyo mabaadi'doodii iyo xataa doofaaradii ayday dhaqan jireen ilmihii looga sheekeeyo oo la baro bay noqotay. Qayb masaajidka haddaba laba arrimood baa durbe isduqeeyey. Qolyo masaajidii wax ku soo barto oo kutubtoodii wata iyo qolyo buug iyo qalin iyo sarwaal dabagaab wata oo weligoodba masaajid soo gelin masaajidka ka leexda. Gumaysigii joogay iyo cidduu gacanta meesha u geliyeyna mid bay garab siiyeen. Qadiyadaasi horta waxay bilowday mujtamacii inay qaybsamaan oo qolo dhinac diineed u jeediyo qolo diinta ka sii jeeda in loo qaybsamo. Waagi hore diin baa loo jeeday looma jeeday layskuma haysan jirin. Qadiyadda labaad ee inagu soo korodhabee waxay ahayd mabaadi'da dowladaheennii laynoo dhiibay ay qaateeni hal mid xataa ma ahayn. Qoladii timid say u kala duwanaayeen bay u kala duwanaayeen. Qolo mabdii Faransiiska ay qaateen qoladuu gumaystay, qolada mabdii Talyaaniga ay qaateen qoladuu gumaystay, qolo mabdii Ingiriiska ay qaateen qoladuu gumaystay. Innaga Soomaalida meel kale maxaa u dooni baa Soomaali Faransi iyo Soomaali Ingiriisi iyo Soomaali Britania la dhihi jiray. Northeastern ama NFD iyo gobollada waqooyi waxaa gumaysan jiray Soomaalida Ingiriiska la dhihi jiray, Jabuutina Soomaalida Faransiiska la dhihi jiray, intan dhaxana waxaa la dhihi jiray Soomaalida Talyaaniga la dhihi jiray. Haddii aad dadkeenna u fiirsato qolo walba dhaqamadiibaa wax lagaga tegey. Dhaqamaday saddexdaasi ka tageen baa saameeyey. Maxay arrintii dhashay? Qolo walba qoladii mabdoodii way qaatay. Kadib waxaa ka daba yimid nidaamkii hanti wadaagga ahaa ee markisiga ahaa ee dowladii afgembiga yeeshe qaatay. Waxaa soo baxay dowlad iyadu rumaysan maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo iskuulladeeda iyo waxbarashadeedu sistamka Faransiiska in loo dhaqmo loo noolaado. Qolo waxaa soo baxay maya, sistamka Ingiriiska in loo dhaqmo loo noolaado wey. Qolo waxaa soo baxday maya, sistamka Talyaaniga dowlad iyo shacab iyo dhaqaalaba in loo noolaado wey. Qolo la yidhaa maya, sida Marx iyo Lenin in la noqdo wey. Dunida muslimiinta qoloba qolaa qabsatay, qola ay hantiwadaag baa qabsatay, qolo qowmi baa qabsatay, qolo galbeedka kuwa la socoto dimuqraadi sheegan ayaa qabsatay, qoloba qolaa qabsatay. Arrintii waxay keentay dowladihii gumaysigu dee dano badan bay ka lahaayeen. Dowladdii waxay noqotay nidaam iyo qaanuun iyo dastuur inay samaysato. Kii markisiga raacsanaayey islaamkii xagga intuu la iska dhigay baa nidaam markisiga raacsan baa la samaystay, hantiwadaag. Waagii dambe hantiwadaag cilmiyeysan baa loo bixiyey, sooma? Qoladaasi mabaadi'dooda qoladii ay cabsaneyd bay ka soo qaadatay. Waa markii koowaad ee taariikhda muslimiin waxaan islaam ahayn dejisanaya ay timid. Kuwii xagga raacsanaana xaggay ka soo qaateen, kuwii xagga raacsanaa xaggay ka soo qaateen. Arrintii waxaa garab gashay nin walba meeshii uu haystay waxaa dan ugu jirtay isaga laftiisa ninkaa madaxdiihi intan inay gaar u go'naato si tuubadiisa ay ugu jirto in isaga meeshiisa loogu qabsanin. Saa darteed mabaadi'da tacliimta iyo wadaniyadda iyo qowmiyadda iyo intaa gobolkooda ah waa inuu dadka ku sii beero oo kusii dhaadhiciyaa. Kow, nidaamka dastuurka uu dejinayana Waa inuu noqdaa mid damaanad qaadaya isaga dowladdiisa siday ku jiri lahayd, damaanad qaadaya waa inuu noqdaa. Dadkana waa inuu mabaadida iyo thaqaafadda iskuulka loogu dhigay uga dhaadhiciyaa si kelinimadooda iyo madax bannaanidooda iyo xor baad tihinayaan laydin gumaysan uga dhaadhiciyaa. Qolaa fikirkii Markisiga qaadatay, qolaa fikirkan qaadatay. Maxaa xigay? Fikirka dastuurka marka la dejiyo garab jarx dhaqaaluu leeyahay. Mabaadidii aragtidii dhaqaale ee waddanku dhaqaalo ku yeelan lahaa ee dhaqaalaha lagu dhisi lahaana kii Markisiga waa inuu Markisi ka keenay noqotay, kii reer galbeed raacsanaa reer galbeed inuu ka keenay noqotay. Dastuurkii qaanuunka xagga iyo xaggaa laga keenay janaayiga ahaa, kii dhaqaalaha xagga iyo xaggaa laga keenay. De ninkan fikirka dhaqaale uu qabo, qolyihii dibadda ee fikirkooda la qaatayna waa loolanka dunida ka jiree, qolo walba qoladeeda ku qanacsan waa inay garab siiyaan ay taageeraan. Dhinaca kalena dibadda marka lasoo baxo waa inuu urur ku biiraa dowladdaasi dowlado la mabda ah oo la yoola gaal iyo islaam waxay dooni ha noqotee inay garbaysata wey. Kutlooyinkii gaaladii jiray ee bariga iyo galbeedka ahaa hadee Waarso iyo Neto ha lagu kala biira sooma, sidanaa lagu kala raacay. Qolo waxay rumaysan yihiin maamulkoodii nidaamkii hanti wadaagga ahaa, qaabkii dhaqaale waa inay xagga macalimiintii ka keensadaan, askarayaashii tababaraha xagga waa inay ka keensadaan, waa inay nimankii u tagaan oo dhahaan warde fikirkii idinkaa laydinka keenay, kii islaam laga keenay culimmadiisii unbaa loo tegay war wixii faahfaahiyo baa la sooma, kii Markis laga keenay Markisiga in loo doonto wey. Saa darteed ciidamaa la diray iyo arday baa la diray iyo wafdi baa xagga ka yimid iyo xaggaa laysugu xidhnaa. Saa darteed waxaa arkaysaa Liibiya soo mar, Soomaaliya soo mar, Ciraaq soo mar, Masar mar, meelo mar, halkaa Raashiya lagu xirayay. Fikirkii dhaqaalaha, fikirkii siyaasadeed, fikirkii dastuur qaanuuneed, fikirkii waxbarasho, fikirkii mabaadi, fikirkii caqaa'id. Innaga Soomaaliya waxaan gaarnay golaha dhexe Soomaaliya, xisbiga Soomaaliya, in lagaga doodo ilaah ma jira mise ma jiro bay Soomaaliya gaartay. Nairobi waxaa jooga raggii golaha dhexe ahaa ee dooda fadhiyey baa maanta Nairobi jooga. In la yidhaahdo aan doodno ilaah ma jiraa mise ma jiro, oo ay u bataan golihii dhexe Soomaaliya ilaah ma jiro, oo kooxdii tiri ilaah baa jiroo na tusoo na taabsiiye intii la yidhaahdo inta hareeraha fiirfiiriyo lagu oriyey, kuwii kalena biladahab lagu siiyaa Soomaaliya ka dhacday. Soomaaliya ka dhacay waa wax sahlan maaha. Muddo yarbaa waxay gaartay markay takatulaadkii fikriga a sameeyeen is-uruursigoodii maamul iyo waddan aan qabsanay noqotay. Marka uu qabsaday isagu haddaba mabda uu rumaysan yahay cidda rumaysan baa walaal u ah, garabna u ah. Kii hanti wadaaga hanti wadaag buu doontay, kii shuuciya shuuci buu doontay, kii qowmiga qowmi buu doontay, kii galbeed iyo dimuqraadi iyo waxa lamidkaa watay waxaasuu doontay. Horta sidaasaan u kala burburnay. Ciidan ahaan labadii kooxood baan ku kala biiray, dhaqaale ahaan labadii qolaan ku kala biiray, fikir siyaasadeed ahaan dadkii baan kala raacnay. Saa darteed dunidu in xaggaa bariga la shahacabta oo Mooska ku xiran oo Havana ku xiran oo Belgrade laga hogaamiyo oo askartooda xaggaa u dirta, iyo in xaggaa kale ku xiranoo gabdhahoodana London iyo England iyo Baris iyo Barliin u bixisa, oo magaalooyinka Yurubta magacyadeedii gabdhaha u magac bixisa baynu noqonnay. Halkaasi waxayna gaarsiisay waxaa luntay horta mabda'ii laga midaysnaabaa lumay. Waxay noqotay in la islaayo dagaal badan dhex maro, walba xuduudiisa la ilaashay. Reer galbeedku iyaga laftoodu iyo duwadihii bannaanka jiray dana badan bay ka lahaayeen. Maadaama dana badan ay ka lahaayeen, waxay arrintii saamaysay siyaasadihii gudaha oo dadka sida wax loo baraya loo jahaynaya, warbaahintii, waxbarashadii, dhaqaalihii, siyaasaddii dibadda iyo calaaqaadkii iyo xiriirkii iyo xulafadaad ku biiriyo wax walbay saamaysay. Waxba yaan idinku dheeraynine, waxaad og tihiin baa dunida dhacay. Mar hadday sidaas tahay, waxaan rabaa inaan tilmaamo mabaadi'dii lasoo xambaaray maxay ka aaminsanayd mabdai asalkiinoo ahaa ee diintiinoo ahaa. Mabaadi'du qaar waxay ahaayeen laa ilaaha walxayaatu maadda, wax ilaah la yidhahda maba jiraba, noloshuna waa itus oo itaabsi. Kuwaan maa meel isku aragnay waxay yidhahdeen ilaah inuu jira maxaa caddaynaya? Ilaah ma jiraan rumaysannahaye, ilaah inuu jira maxaa caddaynaya yidhahdeen. Ama waxaan ku yidhi ilaah inuu jiro aad rumaysan tihiine sibaa laydinka qalday, ma inkiri kartaan.
Waxay maba jiraan leenahay, madaa nagu qasbin inaan rumayno. Waxaan okay, adiga ayaa ku sameeyey dunidan dabeecad. Waxaan ku ihi dabeecaddu ii tilmaan, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma caddahay, ma madowdahay, ma caatahay, ma buuran tahay, ma cirkay jirtaa, ma dhulkay joogtaa, say wagtay dabeecaddii tilmaan. Heta dabeecadda weeyaan buu yidhi. Waxaan idhi dabeecadda ma u aqoonsan tahay inay aqoon badan leedahay oo waxaad bini aadan aadan samayn karin ay samaysay? Markaasuu yidhi haa. Inay awood ay ku samaysa leedahay ma u aqoonsan tahay? Haa. De waxa awooddaa iyo aqoontaa leh inuu nool yahay oo wax jiro yahay ma rumaysan tahay? Wuu aamusay marka. Dee awood iyo aqoon ma yeelan karaa waxaan jirin? Markaasuu yidhi maya. Waxaan idhi ilaahiinbaa ama dabeecad lagugu bixiyey, ilaahay ribaxu ribaa ku lahayn ama dabeecad lagugu bixiyey. Hadda waxaad leeyahay ilaahay tusoo itaabsii, adna dabeecadaadan itusi karin oo itaabsin karin baa aqoon leh oo awood leh oo jirto wax abuurtaadi leedahay. Waxaad ilaahay ku diiday inay tusoo itaabsiin, adna dabeecaddan itusoo itaabsii, dabeecaddan sheegaysa lafteeda itusoo itaabsii. Wuxuu yidhi aan isu nimaadno mar kale. Marka hore isagaana soo doontay. Waxaan ku yidhi marka hore ay soo doonanaysayba inaa waxayse ismoodaysa hore iska tag. Marka qadiyadda ah dadkeennii waxaa la gaarsiiyey ilaah ma jiro. Mabaadi'daa dadkii xambaarsanaayey waxa uu koowaad ay la dagaalamayeen wuxuu ahaa wax allaalay wixiila mabda ilaah baa jira in lala dagaalamo si kastoo suuragal ku ah. Walidaalika dad badan la laayay, dad badan la xirxiray. Waxaan akhriyayay waa dhexdaasa dastuurkii Xisbulbacthi alciraaqi. Xisbulbacthi alciraaqi ninka aasaasay ee madaxda ka ahaa Kristan buu ahaa, Mishal Caflaq. Mishal Caflaq markuu waddanka ka maqnaa inta aanu imaninna binniyaabati duqii hadhow la dilay, Ilahay toobada ha ka aqbale, baa hawadi jiray Sadaam ahaa. Waxaa mabaadida qodobadiisa ka mid ahaa inay diintu tahay afyuunu shucuub, diimahan la sheegaya darooga dadka lagu qalday inay yihiin. Markaasa waxaan akhriyay cadad jariidadii afay afkooda ku hadli jirtay Xisbulbacthi ee afkiisa ku hadli jiray. Aad baan ula yaabay. Aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu wa bilcuruubati diinan maa lahu thaani. Aamantu bilbacthi, xisbulbacthigaan rumeeyey, rabban inuu yahay laa shariika lahu, wax la wadaagaan jirin, wa bilcuruubati carabnimadana diinan baan u rumeeyey maa lahu thaani, Rabbigaa bacthigii diinan carab tahay carabnimahayn ma leh. Waxaa lagu dabaqaya lagu rumaysan yahay waa shucuubtii iyo dadkii muslimiinta wey. Ani muhiimadaydu maaha shakhsigan wataa ma muslima mise maaha qadiyadan ka hadlaya, laakiin dadka lagu maamulayo ee lagu hagayo ee mabaadida loogu dejinayo ee tacliim iyo dhaqaale iyo ciidan loogu samaynayo ee dowladoodu ay cabsan tahay wax walba ku salaysan yahay waayo ma Baariis iyo Mooska mise waa Baqdaad iyo Xamar? Baqdaad iyo Xamar wey. Haddaba dadkii aan lahayn waa mid keliya. Waxaa lumiyey mabaadidii la keenay. Qaar waxay ahaayeen waxa laalay wixii diina, muslim, Kristan, yuhuud, Buudhism, diin oo dhan bay la dagaalamayeen. Ha la dagaalamaan ee diimuhu isku meel uma joogine, ta islaamka kow u ahayd. Sababtoo diimaha kale masaajidkooda iyo mawlacooda ay kaga ekaayeen. Midda maamul iyo xukun warsidan ha laga daayo ku haysataa ta muslim bay ahayd. Waxaa timi haddaba in lagala dagaalamo dadku mabda'ii diineed. Qolyana waxay yidhahdeen warnimayo diin hanaga la dagaalami mayne, laakiin meel nagaga ekaada. Qolyihii dimuqraadiyadda iyo qowmiyiintii waxay dhaheen diinta masaajida naga ekaada, alwatanu liljamiici, addiinu lillahi walwatanu liljamiic. Waddanka waan isku wada leenahay, annagu waxaa idin lama qabno, waddankaynu wada leenahay, diintiina guryihiinna iyo masaajidiina kula ekaada. Iyaga laftooda dagaal bay u galeen oo taa haddii la yidhi u kaadiya, diin baa la rabaa in lagu dhaqa dadkii, dagaal bay galeen. Waxaa ka soo baxay dunidii muslimka diintii in lala dagaalamo, dadka lagala dagaalamo diintii. Hada dowlad hadday tahay oo warbaahintii wax walba haysatana, dadka in laga dhaadhiciyo diinta islaamkuba iyo dadka ha lagu dhaqma laba dibu socod inay yihiin. Qolyihii dibu socodka ahaa iyo wadaad xumaha ninka la yidhaahdo, innaga Soomaalin baa wadaad xumo u bixinee, dunida kale oo dibu socod baa laga dhihi jiray iyo maad mulla si Ingiriis u bixiyeyba, maadhkii unbaa daba socday. Reer galbeedka iyagu dhinacooda kale marka laga eego oo reer galbeedka dhinacooda laga eegaay, iyaga laftoodu dana badan bay kala haayeen. Nin baadari ahayoo Simon la dhihi jiray, waddamadan Andalus ama Spain iyo Bortuqiiska waddamadan nin raggii u dhashay ka mid ahaa, baa wuxuu dhihi jiray midnimada muslimiintu waa waxay yididiilanayaan shucuubta muslimku.
Waana arrinta keliya garab ku siin karta inay ka baxaan gacan ku haynta reer galbeedka. Annagu haddaan nahay dadka kiristanka fidiya ee hay-adaha miishanka ah jooga, waxaanu aada uga shaqaynaa dhaqdhaqaaqa isku duubnaanta iyo midnimada muslimiinta ha soo noqota ah, saan u habsaamin lahayn, u dhabarka uga jebin lahayn baanu ka shaqaynaa. Saa darteed waxaa laga doonayaa buu yidhi hay-adaha miishanka dhammaantood meel kastay joogaan inay wax ka qabtaan, ay ka hortagaan waxa la yidhaahdo midnimada muslimiinta. Waxaa baadariga Simon la dhihi jiray waa midka kaleo isagana Ingiriis Lord Brown la dhihi jiray baa isna wuxuu yidhi muslimiintu hadday hal dowladoo caraba ku midoobaan, caalamka lacnad ku soo degtay bay noqonayaan. Caalamku sheegaya waaya markaas reer galbeedku sooma, hadday hal dowladoo caraba muslimiini ku midoobaan, lacnad khataroo caalamka kusoo degtay bay noqonayaan, ama waxaaba suuragal ah inay nicmo ummadda usoo korodha ay noqdaan. Laakiin hadday weli sidan u qaybsanaadaan, wax saameynna ma yeelan doonaan, wax miisaan iyo culaysna dunida kuma hayn doonaan hadday sidan u qaybsanaadaan. Markaasuu sii wado wuxuu yidhi waxaa waajiba carab iyo muslimiin inay sidaasii ahaadaan si aynan awood iyo saamayn midnaba u yeelan weligood. Mid kale oo kitaab ka qoray islaamka iyo reer galbeedka iyo mustaqbalka soo socda baa wuxuu ka digay muslimiinta oo midooba, oo wuxuu yidhi midnimada muslimiintu way hurudaa, laakiin waxaa muhim inaad ogaataan nin kastoo hurda mar buu soo toosaa. Wax kastoo hurdaba waa inaad ku xisaabtantaan buu yidhi, mar buu soo toosi doonaa oo madaxa kor u soo qaadi doonaaye. Macnaa wuxuu rabaa inuu ku baraarujiyo muslimiintu way hurdaane inay soo toosaan ay dib u midoobaan unbaa ka xigta guul iyo dibin inay gaaraano, gaalana ay sabto reer galbeed kala cararo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska xilligii Faransiisku Tunis uu qabsaday buu aad ugu dadaalay Tunis inay ku dhawaaqdo dunida muslimka inay ka go'day, wax ka dhexeeyana ayna jirin. Maalinkay ku dhawaaqeen iyo Maka iyo dowladihii ka jiray inay ka go'aan ay ku dhawaaqeen buu khudbo qabsaday uu ku turjumayo aad maanta maalin ugu faraxsan yahay oo maalin taariikhi inay tahay. Maalinka Tunis ba halkaa ay bilowday, wuxuuna tilmaamay inuu yahay xadhig furtayoo sii furfuran doona, tallaabo fiicanna ay bilowday. Waxyaabuu baas cuslaa waxaa ka mid ahaa kulankan hadda ay soo tilmaamay 1907dii magaalada London ka dhacay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiskuna uu hogaaminayey. Markuu furfurayay shirka wuxuu yidhi xadaaradda iyo thaqaafadda galbeedku khatar bay ku jirtaa, waajibna waxaa inagu ah reer galbeed iyo Yurub haddii aan nahay shirkan iyo kulankan inaan kaga hadallo si xadaaradda galbeedku inaynan burburin looga shaqayn lahaa. Markuu shirka haddaba bil buu socday, waa shirka lagu go'aamiyey lagu aasaasay in jasiiradda Carabta iyo Qudus lagu beero Yuhuudda. Shirka lagu go'aamiyey wey. In dadku waxay u haystaan wacdi Balfoor iyo waayihii dambe dhowr iyo afartanka iyo wixii dhacay inay qadiyaddu ahayd. Qadiyaddaas Yuhuud in lagu beero halkaasi xilligaasay soo bilaabatay oo iyaga lagu dhex beero oo lagu qaybiyo oo iyaga ay dhex gasho oo saa u walaaqdo. Walaaqii maana weli soco sooma boqolkaa meesha lagu biilayo wey. Haddaba qadiyadan ah in reer galbeedku dowlado waddankeenna ka jira ay maalgeliyaan, iyagiina dadkeenna ay kula dagaalamaan, inaan isu nimaadnana iyaga laynaga ilaaliyo, lanagaga ilaaliyaay, waa qadiyad soo jireenahayd ilaahi haddana jirta wey. Haddaba wax weyn maaha. Waxay la tahay aniga Soomaaliya idinka magac iyo qabiil baa idin daran, laakiin markaad ciyaaraysaan waxyaabahan dowladda iyo shaxda iyo jarta iyo markaad ciyaaraysaan, muhiimaddu waa goolka aad ciyaartaye dhagaxaad adeegsatay maaha. Hadhow markii ciyaarta turubka dib loo baandheeyaba mid kalaa soo baxa, kii haddaad goolkaad rabtay ku dhalisaay wax weyn maaha. Mujtamacan muslimiintaee maalinba mid la keenaya ama maamul la magacaabayo waa turub la baandhaynayo wey, wax kale maaha. Idinku maanta ama dhaha dowlad Cabdullahi Yuusuf baa la keenay ama dowlad hebel baa la keenay ama geedi baa la saaray ama dulcaddaa la geeyey, waxani turub la baandhaynayo wey. Ninkii maanta goolka dhalin waaya dib baa loo celin, Mid kalaa la soo bixin. Kan hadduu geli waayo goolka waa la saari, mid kalaa la soo saari. Waxani waxa soo horay u soo jiray wey. Ninkii maanta ay rabaan dantooda u fulin waaya waa laga takhallusi. Wax isaga dan oo gaar iyo maslaxad oo gaar oo loo haya ma jiro. Isagu markaa ama dantooda uu fulinaya ha garto, ama intuu garan waaya qofka ha lagu shaqaysto. Qabiilku dooni ha noqdo, qabiilna dan gaara kuma xirna, qoysna dan gaara kuma xirna, qofna shakhsi dan gaara kuma xirna. Reer galbeedku in badan waxay yidhaahdeen annagu saaxiib joogta ama lihina, laakiin maslaxad joogta aan leenahay. Maslaxad baa maalinba furaha ninkii gedinaya ee furaya baa gacanta lagu qabtaa, ninkii kalena hoos baa daaqadda laga sii daayaa. Marka laga dhammaysto intisaal daaqadda looga lalmiyo, lugaha la qabto, madaxa loo lalmiyo, la sii daayo, buu diriga madaxa ku dhuftaa. Wax weyn ma siiha waxani, sida turubkaa loo baandheeya. Waxa haddaba mushkiladda muslimiintu la midoobi laayihiin qayb waxaa ka ah laba arrimood baa aasaas isku soo ururiyo. Qolyo madaxa oo qaybsanaanta dantooda u arka, oo dadku hadday isu wada yimaadaan adu meesha waa dhaafi rumaysan. Mid baa Khaliijka dowlad yar haysta, halkaa Imaaraad buu iska haystaa, halkaa Kuweyt buu iska haystaa, halkaa Qatar buu iska haystaa, Baxrayn buu iska haystaa, Cumaan buu iska haystaa, Sacuudi buu iska haystaa, halbaa mid kale Soomaaliya iska haysta, mid baa Puntland iska haysta, mid baa Somaliland iska haysta, mid baa Northeastern iska haysta, mid baa Kilil haddii asaxdo cibaaradu iska haysta, mid meel buu haystaa. Meesha wuxuu isleeyahay dadka haddii laysku sii wada daayo waad waayi waxaagi. Marka seed waxaaga ku haysan kartaa, dadka isku dir, intan gaar u hay, fikir iyo mabda gaara ka dhexay, cadow dadkii uga dhig, waa laynagu soo socdaa dheh, innagaa laynoo dan leeyahay dheh, innagii reehel bay noo tahay dheh, oo qalalaasa abuur oo mabaadii ka dhaadhici qola sidaa leh iyo qolo qoladaa ka dambaysaoo ku taageeraysa sidaasoo kuwaasi haddii ay wax baraarugaan, ay wax gartaan, ama intay dadkii intay bislaadaan laga tambato la iska riixo, dhib baa dhiciye. Ninkaa ku dhaqaalee oo ku fangaree oo ku wad oo dacaayad wanaagsan u samee oo magac u samee oo buunbuuni. Saas darteed qadiyadda labada arrimood, qolada dibadda ana waa meesha waa quudinaysaa baasha, qolyaha gudaha joogana laftoodu ba'yar ma dhigayaane, intooda iyo xayntooda ilaashanayaano xoon shilin haysta wey ama shinni malab ilaashanaysa wey. Labadaa qolaa aasaas u ah, waxaana laynaga dhaadhiciyo innagii shucuubtii qaadannay inaan waxba inoogu sugu jirin, wax inaga dhexyaana jir. Walihaada haddaan qodob ku dambe usoo gudbo, sheekhu warka badeedaa yidhi, waxaan rabaa eedda inaan iska wareejiyo. Qadiyaddaan raba inaan usoo gudbo kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, waxaan u baahannahay dadka muslimiinta haddaan nahay inaynu beero ummadda muslimku mid inay tahay oo ay gacmaha isqabsato. Waa qadiyad waxbaa ka bilaaban, baraarug badan baa jira, ku dhaqan iyo barasho iyo baarisba dib u soo noqod badan oo islaam loo soo noqonayaa jira. Baraarugu waa soo badanayaa, waxaana astaamihii calaamadihiisii ka mid ood arki kartaan astaamo iyo muuqaal diineed iyo dareen diineedoo badan oo idaan arki jirin baad aragtaan. Waxaa astaamaheeda ka mida cadaadiska iyo gacan ula imaadka muslimiinta loola imanayaay wakiiladiibaa waxtarila. Nimankii wakiiladii laga tegay ee wakhti soo waday baa laga tambadinayaa. Shucuubtu way karayaan. Waxaad dareemi kartaan dulmigii baa ku batay dadkii. Mujtamacaadkuna markay dulmiga ku bataan, xaaladahooduna isshabbahaan, way xanuunsadaan oo dadku way kacaan. Xaaladda meel fiican oon ka bilaabi karray maraysaa. Saas darteed dhowr arrimood baan soo jeedin lahaa si looga shaqeeyo horta qadiyadani. Intaana arrimaha soo jeedinin, waxaan rabaa inaan idhaahdo safartu way dheer tahay, sahay badanna way u baahan tahay, sabir badanna waa loo baahan yahay. Maanta iyo berri wax ma hirgelayaan, laakiin waxaan u baahannahay inaan ku xisaabtanno 30, 50, 60, 100 sanoo soo socota haynagu qaadatee nin walba dhagax aasaasoo la huba inaan dhigno si dadka dib looga dhaadhicin lahaa loona beeri lahaa dhagaxii loogu dhagax dhigi lahaa muslimiintu say dib mid ugu noqon lahaayeen. Qadiyadaasi waa qadiyad u baahan fikir iyo maal iyo naf iyo xoolo iyo wax badan in la geliyo. Haddaba waxaan rabaa inaan ra'yi ka geysto kulankan aan fadhina maalmahaad arkaysaanna waa uniyadii qayb ka mida weeye dadka in lagu baraarujiyo halka laga hayo Xaaladoodu siday tahay iyo waxay u baahan yihiin inay noqdaan. Dhowr arrimoodba waa soo jeedin lahaa. Dadka horta ra'yi guud in la beeraayi wax loo baahan yahay wey, oo muslimiinta midnimadoodu way luntee mid inay noqdaan. Xukuumadahan iyo dowladahan iyo xuduudahan la dhigayna iyaga in lagu qaybinayo, lagu baabi'inayo. Arrintaa wacyiga in muslimiinta laga bisleeyo oo intaan fal xuduudahan lagu baabi'inayo la gaarin, dadku ay dib ugu qancaan mar labaad xuduudahan qalad inay u dhex yaallaan, oo baasaboorradan qalad loogu kala sameeyey, oo aydhiyadan qalad loogu kala sameeyey, oo iyaga in la kala qoqobo, lagu shaqaysto, la kala karbaasho maahane, shucuubta muslimiinta aanay dan ugu jirin kala googoyntan. Mujtamaca dib looga dhaadhiciyo weeye wadaniyadda laga dhaadhiciyey hore, inaad hal ummada tahay oo isku dal tahay oo isku xuquuq tahay, oo nin walba markuu midka kala joogo dalkiisi inuu joogo ay tahay, in dib looga dhaadhiciyo. Qadiyaddaa si loo gaaraayey waxyaaba badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la hela manaahij tacliima iyo maraakis iyo madaaris tacliima oo da' iyo jiilal soo saarta mabda'ii lagu beeray bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay maraakis cilmi iyo tacliimi oo kaleeto oo waayeelkii iyo intii odayaasha ahayd wixii horee jiray ka dhaqda, lagaga dhaqo, lagaga sifeeyo. Waxay u baahan tahay warbaahin tabisa oo lalisa fikirkii iyo ra'yigii, dadkuna ra'yiga ay isku weydaarsadaan, ay isku maqlaan. Adoo tuulo cidlaa jooga baa war yaroo dhegaysatay baa meel baa ku danqan oo dhihi, wallaahi wixii weligay igu taagnaa waa ka haddaa la sheegay. Arrintaa inay soo noqnoqoto oo ay soo badato, dadku bislaadaan. Midbaa hadda bislaatay, say u bislaataan idiin sheegi. Waa dhexdaasa dadka nafta waxay nagu haysay, war nimankan galbeedka ee Maraykan la yidhaha niman cadowa wey. Waa hore waan ka dhaadhicin lahayn dadka. Ninkay ammaanaan waxaan dhihi jiray, war ninay ammaanaan haddaad aragtaan waa tuug, khaa'in oo jaajuus oo dabadhilifa wey. Dadka yah ma nin nimankaa ammaaneen ahlu jannaad moodi jirta ninka Maraykan ammaano. Hadda laakiin su'aal baa idin weydiin. Xaafadda Komarogeed joogtaan nin fiican oo akhyaar oo taqiinin haddii halkaa lagu dilo, kow wax loo dilay ma taqaanaan? Waa kan UN-ta haysta uu hadloo ka tacsiyeeyey, maxaad haysaan? Tuu khaa'in waa soo dhihi maysaan. Shalay waa idinku kari lahayn, shalay waa laidinku kari lahaa. Dadku waxay arkeen baa tusay. Waxaan muddo dheer ka dhaadhicin lahayn dharbaaxooyinka ay gaaladu sameeyeen baa sanad gudihii kaga wada dhaadhiciyey dadkii. Waa bisayl la gaaray inaad ogaato ninkani hadduu nin ammaano dan gaaruu ku leeyahay, dan gaaru ka wataa. Weligiibana gaalku ma ammaano nimaan isaga danihiisa uga shaqaynin oon dabadhilif u ahayn, gaal ma ammaano. Weli gaal nin ragoo dantiisa iyo dadkiisaga u shaqeeyo yaqaanuu ahaa kolla kugu ammaani maayo, laakiin tuug xunoo dabadhilif u ahaa uu kugu ammaani. Qadiyaddaa sida bisaylka loo gaaray ee hadda aan u gaarin, adoo tuulo cidlaa iska jooga nimankaasaa u tacsiyeeyey miyaa ninka ma aqaano. Waxay maalinka la yaabay waxay ahayd Soomaaliya Xamar nin lagu dilay, gurigiisaa lagala baxay. Weligii ninka maalintaa ka hor maqal internetkan furay subaxii, websaytyada dhan dhan baa ninkii ammaanaya. Aniga waxaa igu dhacday, war ninkan sidan akhyaarka oo haliyeyga maxaa loo dilay? Hadhow duhurkii markay tahay baa waxaan maqlay ilaa madaxdii Maraykanka oo tacsiyeynaysa. Waxaan war balaaha dhacday, say waxu jiraan Soomaali fadhi ku dirir fadhidaanu imid. Waxaan idhi, war hedheh, ninkii ninkan la dilay Soomaaliya la sheegaya muxuu ahaa? Uma dhaafinin. Laba nin baa isoo fiirsay, tuug khaa'in u ahaa bay dheheen. Waxaan ku yidhi, miyaa taqiinay? Markaasuu yidhi, maya, Soomaaliya arkayna kuwii baa u tacsiyeynaya xumaa. Macnaha inaad ogaata ninkani qofka waa bisayl ay dadku gaareen inuu ogaaday cadowgiisa iyo ninka wax ku waxaan rabnaa inaan ogaano sida taa loogu bislaaday in loogu bislaado. Annaga dowladda hebel iyo Soomaaliya baan nahay, Jabuuti baan nahay, mid wasiira markuu yidhahdo Allah waxay annaga nagu gumaysan jiray wey tuu khaa'inina. Halkaa dadku inay gaaraan dad baa la kala yahay iyo baas nin baa la soo qabtoo baasaboor ma wadanin, iqaamo wadanin, waa la tarxiili markii la yidhaahdo, shacabku bisayl inay gaaraan tuu khaa'ina waxay annaga nagu qaybin jireen bay wadaan. Waxaan u baahannahay dadku bisaylka inay gaaraanna xuduudan qalad bay u taallaa, iyagaaba qaadi doone. Baasaboorkan qalad baa dadka loo dhex wataa, iyagaaba tuuri doone. Askarigu markuu ku qanco baasaboor laan kuu joojin maayo dukumenti la'aan. Waxaan u baahannahay haddaba warbaahin mujtamacii gaarta oo wacyigelisa. Idaacadaan furanaynaa baan markaasan hees iyo qulun iyo majaajil wax malayacni baa waqtigaanu ku dhuminay. Inta ummaddaa dhibsan ee baahan la waa baraarujin lahaa. Marka waxaan u baahannahay telefishinno inay yeeshaan, idaacada inay yeeshaan, wargeysyo inay yeeshaan, Website inay yeeshaan dadka lagu dhiirigelinayo oo lagaga hadlayo midnimada muslimiinta say mid yihiin iyo waxyaabahan qaybiya khatartooda. Waxaan rabnaa fikirka in la abuuro, qof waliba isagoo gurigiisa jooga laga dhadhiciyo. Shucuubtu iyagaa bislayn doona, inunbaa ka soo dhexbixi hoggaankii gedida hormuudna u noqota. Waxaan u baahannahay mujtamaca muslimiinta dhinaca kale inay dareemaan dhibka iyaga dhexdooda ka jira dad kalaa hurinaya. Yay dani ugu jirtaa? Hadda Somalia qabiil qabiil la isu layso, yay dan ugu jirtaa? Waa ninka Soomaaliga dan ugu jirto in hadda la yidhaahdo meel Laascaanood la yidhahdo ay Puntland iyo Somaliland isku haystaan, yay dan ugu jirtaa? May Hargeysa joogay dan ugu jirtaa mise mid Boosaaso joogay dan ugu jirtaa? Waxaa islaynaya saxgey ka kala yimaadeen? Hargeysa iyo Boosaaso ka yimaadeen sooma? Iyagii baa islaynaya, iyagii baa dhimanaya, iyagii baa annaga iska dhigaya, laakiin limaslaxati man? Yaa dan ku leh? Cid kalaa danaysanaysa. Nin Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo muslim iyo muslima inay islaayaan oo isdilaan, meel wada qaada isku laayaan oo isku dilaan, wax dani kuma jirto. In la yidhaha Xamar bay Soomaaliya isku laysay, Kismaayo Soomaaliya isku laysay, Baydhaba isku laysay, Beledweyne isku laysay, Hargeysa isku laysay, Galbeed halka ugu fog bay isku laysay, halkan Gaarisa isku laysay, yay dan ugu jirtaa? Muslimiin islaayay maslaxati man? Dadka muslimiintu bisayl inay gaaraan war hedha haddaan isdilno, yay dan ugu jirtaa hortiisaba? Oo muslimiintu isdilkiiyo, isbaabiintiiyo, isdabagoyntiiyo, iskhiyaanadiiyo isdabagurka ay iska daayaan, kadib ay kala ogaadaan yaa iyaga dan u ah, yaanse dan u ahayn. Markaa idinku dheereeyaan u malayno, waxaa idinku soo gabagabaynayaa inaan idhahdo waxaan rabaa inaan idhahda doonaya waxaa weeye, dowladaa jira, arrintaana waa laga dagaalami. Oo ha u qaadanina wacyigaasaan fidin dadkiina waxbaan ugu sheegi. Ninkii dibad joogayna wuu daawanaya, wuu arkaa waxaad soo wado. Kii gudaha joogay dowladda gaarka haystayna wuu ku arkaa waxaad wado. In lagu dayn ha u qaadanine, madaxa la iska garaaci oo lugaha la iska goyn oo xabsiyaa la isgelin oo magacyaa la isu bixin oo shaabadaa la isla dhici. Markaasa waxaa lagu dhihi wiilashayadii reer hebel baa kaxaystay, fikirkaa reer hebel baa wata. Marka la rabo in la dilo fikradda laga hortago, wanaagga laga hortago, sheekada reer hebel baa wata, reer hebel bay ka socotaa. Muslimiintu waa inay gaaraan bisayl ah. Ereygan yaa wata iyo fikirkan yaa keenay maaha, fikirku mana anfacaya, waxani wax tarmaya. Ilaahu ninkan dadka u necbahay mu wato, ilaahu nin aanan shisheeye u aqaana mu wato, ilaahu shalay guriganaga kuwii reerka iyaga laayay ee hooyadii iyo walaashay kubsaday may wataan, ciddooday may wadato. War waxaan la wadaayay wax aniga iyo dadkii iyo dunyadii iyo diinta iyo anfacaya ma yahay mise ma aha? Intaa keliya in la qiimeeyo. Waayo berri ninkanaa keeni kara, adiga anigaa keeni kara, adigaa keeni kara fikrad. Fikradda haddii lagu qiimeeyo yaa wada, in iyo dhaliil looma waayo. Laakiin fikraddu qiimo maleedahay haddii lagu qiimeeyo wax midhalaa soo baxa. Warkayga gabagabadiisii waxaan dhihi lahaa inay nagu filan waan soo qaybsanayn, inay nagu filanna waa laynaga dul shaqaysto, waa laynagu shaqaystay. Inta sheekadan ree hebel ree hebel iyo sheekadu Soomaali way ka weyntahay, sheekadu Soomaali way ka weyntahay. Waxa loo socdana laysku hayana waa diin. Odaygan hadda Bush waad maqlayseen markuu Afghanistan ku duulayey muxuu yidhi? Dagaaladii kiristankan soo noolaynaynaa buu yidhi. Iyadun baa socota hadda. Projectiga socda waxaa weeye Jesus Mosque. Waxa project lama arkin weli. Waxaa akhriya projecti qoran oo kaniisadaha Maraykanku ay diyaariyeen, masaajidda Ciise la yidhahdo. Maqasha weli masaajidda Ciisa? Waa masaajid ay dhisaan kiristanku oo kiristanku maalgeliyaan oo cid muslim sheeganayso, laakiin hoosta kiristanka oo diintii taqaana imaam iyo khatiib ka noqoto, oo shanta sannadood dadka lagu tukiyo, 10kii sanabana wax laga bedelo. Projectigaa waa diyaarsan yahay, 10kii sana waxbaa laga bedeli. Laakiin ninka meesha masaajidka waxaa dhisay kiristan, mushaarka imaamka kiristan baa bixiya, sheekha khatiibka kiristan baa bixiya, isaga laftiisa waa kiristan aan la ogeyn oo diinta yaqaana. Mashruucaasi uu idinku soo socdaa. Gabdho xijaab qaba oo dugsi qur'aana dhigaya oo kiristana idinku soo socda. Qadiyaddu meesha aad moodaysaan way ka fogtahay. Waxaan isku haysanaa innagu waa ciyaalkii xaafadda markii nacnaca la keena nacnac isku qabqabsan jira, ma garanaysaan? Hadda waxaan Soomaaliya isku haysano carruur nacnac isku haysatay iyo banooni kubad garoon tuurtuuraysa.
Camal baynu isku haysanaa. Sheekadu intaa waa ka culusta. Intaad xiisadda inoo dhaxaysa inoo kaadistaan, bacalala qalaan noqono dibiloo ku wada jirta. Markay keligood tahay bay iscayrsataaye, markii cadow dibadda ka yimaado saf bay gashaa. Xataa diidii baa naga caqli badnaatay. Muslimku waa mid dal gaara ma lihid, muslimiintoo dhan baa kuu dal ah. Haddii laguu diido waa dulmi in wax laga qabto u baahan. Baasaboorkaagu waa islaamnimada, dalkaaguna waa dalka muslimka. Haddii taa lagaa diido waxbaa isdaba maroo la qaldaye, wax ka qabad bay u baahan tahay. Ila waxaan ka baryaa muslimiinta midnimadooda inuu ku soo celiyo, diintoodana dib ugu soo laabo. Waxaana ka codsan lahaa dadku in badan wacyigelinta dadka walaaltinimada islaamka iyo muslimiintu inay gacmaha isqabsadaana in la badiyo, guryaheenna ilmaheenna aan ku ababinno, fadhi kudurirkeennana iyada aan ka dhigno, caruur saaxiibadeenna iyada aan u sheegno. Inteenna haddaan sitaa samayno, magaalada Nairobi madax iyo minjaan u bedeli karnaa. Hal haddaan idinka codsado miiga yeelaysaan? Amaydaan yeeli karin ama idinku adkaataa. Halkaas odayaal waayeel oo cirool oo suldaanne iyo abwaane iyo waayo araga waad ku fadhidaan, culamaaudiinna waad ku fadhidaan, aqoon-yahanna waad ku fadhidaan, dhallinyarana waad ku fadhidaan, daayartii soo kaxaysa iyo dumarbana waa laga yaabaa inaad igu maqlaysaan. Hal arrin haddaad iga yeeshaan, magaalada Nairobi waxbaynu ka bedelaynaa, Soomaaliya khayrkeedba. Hal arrin ma iga ballan qaadaysaan oo Ilaahay idinku ogyaho idaan jebinaynin? Mise waxaan isu sheegayna oo dhan burbaan weeye? Arrintaa ma ogidiin soo maha? Waa ka fikiraysaa soo maha? Habeenka caawa laga bilaabo qaybqaybintii iyo qabyaaladda intaynu iska joogjinno, fadhigeenna iyo sheekadeenna iyo taladeenna muslin isku duuban oo midna midka kale wax u dhimin, midnana midka kale xumihiisa ka shaqaynin inaan noqonno, oon habeen iyo maalin ka wada shaqayno, muslimiin hal fara inaan noqonno. Ballan ma ku gallaa? Oo haddii Ilaahay waa ina maqlaa, nin wala waa lagula xisaabtay, berrina god baad geli. Afka ballan intaad tidhaahdaan markii la baxo waxayna inaan qasanno ma lama rabo. Haddaan ballantaa ka run sheegno, saacaddan saacaddeeda xaafadda Komarock waxbaa iska bedeli, xaafadda Komarock waxbaa iska bedeli dhaqankeeda saacaddan saacaddeeda 24 saac gudahood. Laakiin haddaan af ka nidhaahno dhaqanna u fulin weyno, waa uurkana waan ka jeclahay, laakiin inaan fuliyo adimadayda waa igu adag tahayoo aniga kollaba reer hebel bay kaa gaari. Kolba waxaan rajaynayaa, Ilahay waxaan ka baryayaa, xataa hadday inagu adkayd wuu inoo fududayne, niyaduna aan daacad ka dhigno, saacaddaa wixii ka dambeeya aynu xirna fadhi ku dirirka qabiil iyo ree hebel iyo kan baa kana. War muslim maxaa wadana, muslimiin xaggay marayaan, muslimiin maxaa oo guula, halkaan isku ogaano. Saa ballan minoo tahay reer Komarock. Asalaamu calaykum.
ما شاء الله، تكبير إن شاء الله. جزاكم الله إخواني في الله. يعني munaasabadda taariikhiga ah Cameroon ka dhacday, sidaan hore usoo sheegnay, ayaa wuxuu caawa ahaa khatinkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sheekha afkiisa noo soo mariyey kalimaadkii dhammaanteenana kiciyey, bal gacmaha aan u wada taagnay, aana diyaarka u noqonay maanta wixii laga bilaabo in yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan ka fakarno siday u kor noqon lahayd, aan iska dayno waxyaalihii aan hore ugu dhaqmi jirnay biidni illahi tacaala. Marka insha Allah, ikhwaani fillah, sheekhaan u mahadinaynaa, jazaahu Allahu cana kula khayr. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa miisaankiisa yacnihi ajarka maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, inuu Ilaahay ugu daro. Yacni agteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxaan kaga rajaynaynaa wixii ajar ah iyo wixii farxad ah Ilaahay afkiisa oo noo soo mariyey inuu ka wada abaalmariyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allah ikhwaani, berito yani bacdalcasr saan ugu balansaneen iclaankeena u bartay, waxaan u yeelaynaa wax kale ma ahane, yani mu'tamarkan la iclaamiyey intaas iclaankiisa u socday ujeeddadiisa waad ujeedaan wuxuu yahay. Ma aha ujeeddo yar ma xambaarsana, bal ujeeddo weyn u xambaarsan yahay.
Marka ujeedada weyn oo xambaarsan yahay oo ah tii hadda lagu soo gabagabeeyey, su-aalaadkaasi biidni illahi tacaala berito ayaa laga wada jawaabi doonaa dhammaantooda bacda alcasr insha Allah. Culimadoo dhan waxaan kala jeednaa kule inay joogi doonaan. Marka biidni illahi tacaala su-aalihiin fartana soo hagaajiya, noo soo wada gudbiya. Hada khaarij almawduucna sidoo kale waxaa la yidhi lagama jawaabayo biidni illahi tacala.